Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibyaal, kusoo dhawaada. Waxaan ku suganahay Wembley Stadium ama Wembley Park Station. Waxaan u sii socdaa Wembley Stadium oo horteena ah. Taariikh badan ayaa ku xusan meeshaani. Waxaana jeclahay saa aniga maanta rabo inaan u ogaado in aa idinkana igula ogaataan. Nakeena aan israacno. Marka Wembley Stadium wuxuu iga jiraa horteydii ilaa adiga 500 oo mitir. Marka waxaan jeclahay in aan maaragtaa wax ka ogaado. Soo bax. Ayay maaragtaa jirtaa Wembley Stadium, waana taa meeshaasi horteyda ah. Laakiin waxaa ka horeyso taariikh yar oo meelahaani aan ku arkay ama aan rabo in maaragtaa idinla wadaago. Soo baxa saaxiibayaal, mar walbana waxaan jeclahay ha iga iloobina subscribe, share, like-tana. Anigana waa mar walbaba waxaan jeclahay update-yadii ugu dambeeyey. Next waxaa ku xigi doonta, hadduu Alla idmo, Ireland ama Dublin ayaa idinkaga soo gudbin doona taariikh culus. Sababtoo hadda inta maaragta aan rabo inaan wax ugu ogaano waa taariikh hore oo Ingiriiska. Wembley Park waxaa aasaasay odagaasi 1700 iyo waxaa la aasaasay 92-dii ama 1792-dii. Wembley Park gets a name. Waqtiga ay magaca qaadatay waa 1792-dii. Waxaana siiyey magaca ama u aasaasay ninkani Sir Edgware. Sir Edgware-kani ayaa aasaasay. Meeshaani waxaa ku xusan taariikh badan oo aan wada arki doono. Taariikhdani waa taariikh historical ah ee Ingiriiska soo martay. 1880-kii waxaa la aasaasay Metropolitano ama railwaygii ama maaragta tareenkii mari lahaa. Gurigaasi ayaa laga aasaasay. Taariikh badan oo aan la soo koobi karin ayaa halkani ku yaalo. Xitaa waxaa ku taalo birtii dheereed ee France, taariikhdeeda xitaa waa ay ku qoran tahay. Taariikh badan ayaa meeshan ku xusan. Waxaan kaloo aan rabnaa muhiimadda waxaan u soconay stadiumka. Stadium Wembley waxaa la aasaasay 1923-dii. Waxaana aasaasay Empire Stadium, magacii cusbaay ee loo bixiyey. Kadib waxaa loo maaragta lagu qabtay FA Cup ama FA Cup-ka finaalkii ugu horreeyay ee lagu qabtay ee lagu furay stadiumka wuxuu ahaa 1923-dii. The British government. Taariikh badan aa meeshan ku xusan oo maaragta aan la soo koobi karin, caadi maaha. Kana stadiumka wuxuu ahaan jiray, waa kana British Empire. Wembley Park hosts Olympic. Olympigii ugu horreeyey ee lagu qabto Wembley Park wuxuu ahaa 1948-dii. Xitaa way ku qoran tahay Olombikadii ugu horreysay ee lagu qabtay Wembley Stadium. Meeshani waxaa noogu muuqda taariikh culus. Ingiriiska World Cupkii finaalkii uu qaaday waxa uu qaaday 1966-dii, waxaana qaaday ciyaaryahanadani ee caanka ahaa ee Ingiriiska soo maray taariikhda taariikhdana uu dhigay. Waxaana lagu dhigay Wembley Stadium, the English historical. Garoonkan aan ka hadlayno wuxuu naga xigaa horteenna, waana tegi doonaa si aan waxba wax badan ugu ogaano. Halkani waxaa kaloo indhahayga soo qabtay Nelson Mandela 1990-kii, asagoo u xirnaa 28 sano si maaragta siyaasad ayuu ku xirnaa. Kadibna waxaa South Africa uu la wareegay oo la soo daayay 1990-kii. Wuxuu noqday Free South Africa waqtiga ay noqotay. Waxaana lagu casumay Wembley Stadium. Northern 60 wadan ayaa kasoo qayb galay hostelkaas oo maaragta uu qabanayay ninkan la yiraahdo Nelson Mandela. Wembley Stadium waxay isku bedeshay UEFA Europe-kii ugu horreeyey waxaa lagu qabtay 1996-dii. 1996-dii waxaa lagu qabtay UEFA the European oo maaragta ciyaaraha Europe. Aan kasoo tagno 2002gii. Intan waxaa lagu qabtay, maxay kala ahayd, Brent Council, waa xarunta maaragta loogu taliyo. Okay, kasoo taga inta taariikh badanaa inta ku xusan. Waxaan raadinayaa ciyaartii hadda ugu dambeysay ee maaragta Itaaliya ay kaga qaadaysay. Uma jeedo, uma jeedo stadiumka. Marka waa kana 2027-da waxaa la rajeynayaa stadiumka in eridiisa dhan ay noqoto meeshaan saan wada ah, dabaqadan aadka u dhaadheer ee quruxda badan. Soo baxa saaxiibayaal, waxaan aadi doonaa horteenna, dhankaasaan stadiumka usii ligan doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Soo socdo. Meeshaasi waxaan ka ogaan karnaa taariikhda ugu badan oo maaragtaa Wembley Stadium ay ku xiran tahay. Hadda waxaan aadi doonaa stadiumka. Dabaqyadani oo idil waxaa la dhisay mar dhow, waa 2 sano ka yar ayay dhisan yihiin qaarkood, qaarkoodna 3 sano ayay dhisan yihiin. Waa waxa hadda aan kusoo meesha waxaan kusoo aragnay in laga rabo stadiumka in eridiisa dhan ay wada noqdaan wada dabaqyadaasi oo maaragtaa saas u wada dhaadheer. Stadium maaragtaa Wembley Stadium waxay ku jirtaa taariikhda Ingiriiska, ayay qeyb weyn ay ku leedahay. That's why mar walbaba in dadka ay usoo booqasho tagaan dalkan Ingiriiska, inta badan malaayiinta timaado way ka mid tahay meelaha ay soo booqdaan. Meelahani waxay ka mid tahay meelaha ugu mashquulka badan maalmaha footballka. Waa jeclahay in hal maalin ama xili FA Cup oo ka jiro ama Carling Cup oo ka jiro in aan soo duubo. Haddii xitaa qori kor lagu tuuro, madax dadeedu ku dhacaysa. Si ay busy u tahay ama ay u mashquul badan tahay, waa meelaha ay aadka maaragtaa dadka ay u yimaadaan. Waxaa lagu qabtaa inta badan ciyaaraha finaalada ee maaragta Carling Cupka, FA Cupka iyo waxyaalaha ku saabsan English maaragta cupska. Premier League waa different kooxaha iska leh, laakiin kan waa stadiumka qaranka ee Ingiriiska ayaa iska leh. Waxaana lagu qabtaa inta badan championada. Markii maaragta finaalada championadii ugu dambeeyey waa lagu qabtay. Xitaa Euro World Cup, Euro maaragta hadda Italy iyo England waxa uu ka dhacay stadiumkani, waxaana qaaday dowladda ama dalka Italy. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, meeshaasi waa erida loogu arrimiyo guryeenta iyo council. Haddaa maqashaan, councilka wuxuu qaabilsan yahay nadaafadda iyo guryeenta iyo deegaaminta. Gurigaasi ayuu ku yaalaa. Stadiumkana waa kana, way isku dhegan yihiin. Waa meel maaragta yar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Waxaan hadda rabaa inaan maaragta clipkani aan ku soo daro nin odaya Soomaali ah. Waxaan rabaa in aan ku weydiiyo bal magacaada in aa ii sheegtid.
Magacayga Madar, Madar waaye, Madar Maxamed.
Madar, waxaan u malaynayaa in aad degan tahay localka Wembley.
Yes, of course. Halkaanaan deganahay, Wembley Stadiumkaanaan deganahay dhinaciisa. Marka meeshaan waa Wembley.
Wembley Stadium.
Stadium.
Okay, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Wembley Stadium ama Wembley markii la yiraahdo, meesha ugu caansan aad maaragtaa ummadda markii Wembley ay maqlaan, isla markii maxaa qalbigooda kusoo dhacayo?
Waxaa kusoo dhacaya stadiumgana kusoo dhacaya oo kubadda lagu cayaaro oo adduunka anki waa looga cayaaraa. Meeshan waxa waaye waa Borough of Brent.
Maasha Allah.
Marka halkan xoogaa Soomaalidu waa degan tahay, laakiin ya waa degan tahay Soomaalida.
Okay, Madar, waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, Soomaalida, Soomaali badan maa degan boroughgani? Saa aniga hadda aan la socdo in uu yahay area North West in la yiraahdo. North Westiga Soomaali intee la eg ayaa lagu qiyaasi karaa ee degan?
Well, anigu horta ma soo tiro koobin, laakiin Soomaali badan baa degan. I think 100,000 waa degan tahay.
Oo maasha Allah, waa 100,000 oo Soomaalida ah.
Waa North West.
North Westiga mise
North Westigan Ma fahantay?
Okay.
100,000, 100,000 ilaa 100,000 waa degan yihiin.
Waa dad badan. Waxaa kaloo Badar, waxaa kaloo maqaala igu ah in maaragta meeshaani maaragta meesha loogu arrimiyo Brentiga ama councilka in maaragta wiilal Ha, wiilal Soomaaliya in ay ku jiraan guddiga ama maamulka Brentiga.
Familo iyo Brent Council.
Maxaa ka jira arrintaas?
Way ku jiraan, way ku jiraan. Soomaali waa ka shaqeysaa meesha, councilka way ku jiraan.
Meeshaas waxaan ka dareemi karnaa, saaxiib yaal, in maaragta Soomaalida ay active ka tahay dhankaas iyo socialka ama dhankaas iyo isdhexgalka bulshada, sababtoo ah ninkaani odaga ahaa aan hadda kula kulmay stadiumka markaan diyaarinaya barnaamijkii iyo stadium, Wembley Stadium aan hadda arkay sikadiisa, waxaan weydiiyey su'aalo lamid ah in maaragta dadka Soomaalida si maaragta ku yihiin North Westiga ee loo yaqaano eridani Wembley. Ilaa hadda wuxuu ii sheegay in 100,000, asaga wuxuu yidhi ma qiyaasin, ma la qiyaasi karo, mana ii tiro koobna, laakiin qiyaas ahaan waxa uu yidhi 100,000 oo Soomaali ayaa ku nool. Waxaa kaloo jirto xaruntani hadda aan idiin sheegay ee maaragta Brent Councilka in ay maaragta ku jiraan dhalinyaro Soomaali ah ee activeka weli madaxda sare ay ku jiraan. Waxaan leenahay saaxiibkeena Madar, waa aad mahadsan tahay, jazaak Allahu khayr waraysiga aad Thank you, brother.
You welcome. Ah.
Waxaan ku leeyahay guuleyso.
Salaam.
Soomaali guul. Wuxuu ahaa wadaad Soomaaliyeed oo meelaha maaragta aan isku aragnay hadda, waraysi fiican aan ka qaaday, waqti badan ma haynin, taas aan maaragta aan u fududeeyey. Waxaan soo gaarnay Wembley Stadium. Wembley Stadium ayaa hadda waxaa ii jira asaga dhan 50 mitir waxaan dhammayn ama 50 tallaabo waxaan dhammayn. Marka hadafkeeni aan u socday iyo gabagabadiisa Wembley Stadium ayaan hadda sii koraynaa si aan wax badan ugu sii ogaano eriyadiisa. Maanta gudaha ma geli doono, laakiin waxaa dhici doonto mar aan gudaha ballan ka qabsan doono. Ballan la'aan lama geli karo, sababtoo sharciga ah in ballan aad ka haysatid markaa rabtid in aad barnaamij ka samaysid stadiumka gudihiisa. Waa stadiumka qaranka Ingiriiska, waa stadiumka qaranka Ingiriiska. Halkaas marka aan stadiumka waxa uu leeyahay dhowr qayb. Hadda waxaan taaganahay furunta hore ee stadiumka. Gudaha waa usii dhowaan doonaa,